Qabowga dartiisa xanuun waay. Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaaman tihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beerteyda. Khayr iyo caafimaadaan nirjeena meel walba adduunka joogtaan. And horta 2 days ago waxaana loo sheegay reer Minneapolis, reer Minnesota haddii aad tihiin, waxaana loo sheegay barafkii soo da'ayo. Barafkii, how do you say, flurry uu ahaa, markuu dhulka u taabto biyo camal uu noqonaye. So waxyaalo badan aa ka cabsanaya inay beerta ay gab iga wada noqoto barafka markii uu ku da'o. But anyways, maasha Allah, maanta waxaa isku dayaya a lot of things oo aan ka shalaynayay inaan guranin last time, aas dhahaya maanta soo aruursa insha Allah. And waxay ku fiican tahay beerta markaa guriga wax ku beeranayna waxay tahay haddii oo aad diyaar u ahayn qudaarta banaanka kasoo guratay maanta, aad diyaar u ahayn inaad cuntid hadeertaan, freezerkaa gelin kartaa. Qaarkood waxaa jirta oo storage fiican oo meel oo qabow leh oo mugdi leh haddii aad dhigtid, qudaartaada ilaa weeks, sometimes months ay ku hayn kartaa. So aniga booski oo storageka weli iima dhisna hadeertaan. Waxaa rabaa guriga garaashkiisa ugu qabowsan. Waxaa rabaa armaajeer inaan ka dhiso insha Allah, biro caadi easily aan samayn kara waaye. Boxyaalaa qaadaya haddii especially baradhada ee extra iisoo hari lahayd saacadan camal waqtiyada qabowga eh, baradhadaaseeta extra storage gelin lahaay, waa dabooli lahaa. Iftiin hadday aragto waa isbedelaysaa. Laakiin anyways qaraabo, we can talk about that maalinkii ee baradho badan iisoo harto aan itusaya sidaan uga shaqeynayo. Laakiinse war cusub qaraabo, other than qabowga iyo calaacalka ni wado, ee waxay tahay weligay horta, have you ever seen a pink, maxaa la dhahaa wargeedka, muxuu ahaa, a pink broccoli? Weligiin ma aragtaan qaraabo? Oh my God, hadda igu horeyso. Horta isma dhehaynin inuu isoo bixi doono because waxaan beeray May markay ahayd. June, July, August, September, October, 5 months uu gorooya. Laakiin maasha Allah sida loo weyn yahay le maanta kanaa soo saari doonaa. Qaraabo, meesha ee biyo aa ku aragtid oo hawada qabowgeeda u taabto, everything ice isku bedelaysaa. So anyways, meeshaaneeta hadda aan kor taaganahay waxaa igu beeran kow, laba, saddex, saddex broccoli, 5 months ay korooyaan. And I think in the link hoosaan igu soo qoraya, linkiga hoos ka fiirsada sida qudaartaaneta yar aan u beerayay. Qudaartan waxay ahayd mid oo aan suuq aan kasoo gaday, aan rabay inaan tijaabiyo because meeshaas adeetan waan isoo tusaaya. Broccoliga badanaa waxaa gurigeena isticmaalna midka markuu yahay cagaarka. Midkaneeta orange waa mise pink? Pinka ku haya, subxaan Allah, kalaradeyda, maybe I'm colorblind, but this is orange, right? Mise yellow? Whatever, let me know. Okay qaraabo, halaha lala egyahay baldaya. Maasha Allah, gacanteedana waa tanaya. Okay, kan halkaan midka ku jira caleemaha aneetana ma arkino, waa isticmaalna annaka, ma tuurno. Asoo yaroo kaleetana halkaana kusii jiraa, koo kaleetana halkaana ka baxooyaa weli. Waa ujeediina umalena weli wuu baxooyaa. So kan waa la daboolayaa leksto, little bit protection la siisiina. And biyahaneetana ujeediin qabowga dartiisa waxay isku bedeleen ice isku bedelayaan, so it's too cold. Okay. Okay. Ilaahi raxmaan. Okay. Wah wah. Hay hay qaraabo. Maasha Allah, soo ma qurux badna Ilaahay amarkiis.
I wonder if it's going to taste the same. Ah, qaboog alla, gloves oo birna soo xirto, wallahi farihii ay bararay, qaraabo, laakiin I cannot believe Ilaahay amarkiis the different colors ee qudaartaada kusoo baxeyso, and they all taste differently, wallahi. So we'll see what happens maalinkan karinaya, insha Allah. Maybe in the next video aan ku karinaya and I'll let you know in the taste sida uu ma arkina dhadhankiisa siduu yahay. And halkaan intan waxaa kaloo ka gurtay cagcagaarkan badan, insha Allah. It's actually like a bouquet camal, soo ma qurux badna meesha? Okay, qaraabo, baastameerkii wuu buuxsamay, cagcagaara ka buuxsamaday. Hadeertan waxaa kaloo soo aruurinaynaa cagcagaar oo nooc kaleeta oo waa aragteen aan malaynaa, the Brussels sprouts. Faraha i xanuuni doono. Okay, so I think, maasha Allah, si fiican usoo baxeen. Kuwaneetan waxay ku fiican yihiin marka, insha Allah waan itusaya markaan guranayo. You can easily freeze them haddaad diyaar u ahayn inaa hadeertan inaa cuntid. Caleemihiisana, maasha Allah, we've been eating caleemahan for weeks, aan kun dhaha weeks. Waxay ku fiican yihiin hal mar karkarinaysaa biyo ama arkin oo karkaraya, hal mar saa u gelinaysaa, because caleemaha waa aragtan crunch crunch ay leeyihiin. So marka biyaha saa u gelisid, crunchigooda ayagoo leh kastoo ma arkina way yara karayaan, and then space badan markaa qaadanayan frinjeerka markaa wax ku xeraysanaysid. So qaraabo, aan ka gurana meeshaan qudaartaaneet intuu qabowgiigu soo badanin. Qabowga dartiisa xanuun waay. This is baby cabbages waaye magacooda, waxaa la dhahaa Brussels sprouts. Bahalaha meeshaan joogaan oo ka qaraabtaan, ajir Allaha iga siiyo, laakiin marmar ma arkina se u galeen. Bal meeshaan day, qudaarta dhan ay kaa haleynayaan meeshaan da khasaarada ku jirta. Soo dhaqsina ka gurto waaye. Kan mala taabto horta. Maasha Allah. Qaraabo, farihii ay soo kogeen, so I have to guriga inaan kusoo cararo, haddii kaleetada qabowga oo adkeysan waayo. Kow iyo labana ma la joogaya qabowgaani hadeertan ay ka calaacalo horteeda ka tahay koo ka daran 10 jabaarkiisa soo socdo. So qaraabo, jikada hadda jooga. Let me show you waxa aan soo gurtay, maasha Allah. Alright, meeshaana la joogaa. This is the broccoli.
Koo kaleeto oo, oops, asoo kaleetana labadoo xabana meesha weli way ku jirtaa. Broccoliyaasha waxaa lagu sheegay qaarkooda waxaa jiraan bahalo yaryar ay ku jiraan. So caleemaha cagaarka markaa fiirinaysid, aa rabtid inaad dhaqdid, caleemihii waa gadgadinaysaa, waa fiirinaysaa. And badanaa aniga ma isticmaali a lot of chemicals oo ma arkin oo beerta aan ku protection aan ka siinayo. Waxaan jeclaa inaan organic aan sameeyo mise inaan daboolo shabaqyaal aan ku daboolo bahaladan ka ilaaliyo. Marmar nature waxyaalo badana waxaa galayaan oo aa protection aan ka siin karin. So markii aan qudaarta aan soo gurno, waxaana laga rabaa inaan si fiican iskaga dhaqno. Anigana fuleysaa u ahay. Broccoliga cagcagaarka maalin soo guraya bahala ku dhex arka markaa dhaqaaye, wallahi waa la freezer gareey mahane, 10 maraan dhaqay, freezerkan geliyay, cid cunaysaa cuntaan dhahay, I'm not going to eat it. But anyways, I was reading, marka bahaladaas ku arkay, waxaa la dhahay baaquli qaado, biyo cusbo leh, 20 minutes kula radi, especially broccoli hadeertaan. Magaciisna wallahi ma aqaani, but it's in the broccoli family, waa u egyahay. So waxaa hadeer sameynaya, biyaraa qaadanaya oo yara yara qandac ah oo saas u kululeen, markaasaa waxaan cusbaha kula shubaya, markaasaa geedkaneete aan sidaan ugu gambinaya hoos hoos. So madaxiisii ah bahaladii ma arkina ee inaa kasoo daataan aan rabaa. So anyways, I'm gonna use a glass baaquli. Sheekadeeda we'll see meeshay marayso. So let's get to it. So cusbaan isticmaalay. Oops. Bismillah. Gacmihii dhan ay bararsan, qaleel, wax maba qaban kari. Bismillah. Wow. Okay, qaraabo, all of this is Brussels sprout, baby cabbages waa halahan dhan meeshan ka buuxo. So insha Allah Waa raacinaya, markaasaan kasoo yara qalajinaa, kabacdi bacdaan gelinaa freezerka, filinjeerka gashanayna insha Allah. Kastoo yar markii loo baahan yahay cagcagaar mise Brussels sprouts saute in la sameeyo, inaan horta cunto karis inaan barto waa wallahi eber eberaan ahay qof wax beeranayo oo cunto dadkeeda cuneynina ahay aan kariyaa. So anyways, videoga halkaana kusoo koobaya insha Allah. And karootadaanetana ujeediine, I want to make carrot cake in a different video soo socda insha Allah. And waa hola, waa shida, whatever. And then doolshaa raba inaan ka sameeyo insha Allah. So qaraabo, come back for this video. Khayr iyo caafimaad ani rajana. Channelka ha iga iloobin inaad subscribe ii saartiin insha Allah.